Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ururka Xisbullah oo ka warbixiyey weeraro culus oo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen dagaalamayaashooda. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan, iyadoo Israa'iil dhinaca kalena ay sii wado weerarada ka dhanka ah koonfurta Lubnaan, magaalooyinka iyo tuulooyinka ku yaala. Trump oo sheegay inay u badan tahay inuu ku gacan sayri doono hindisaha Iiraan ay soo gudbisay ee la xiriira in colaadda lasoo afjaro, isagoo u sababeynaya in weli Tehraan aysan gaarin dharbaaxadii ugu talagalay oo sida hadalka uu dhigay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna ku andacoonaya Israa'iil inay ku sugan tahay marxaladdii ugu awoodda badnayd abid, oo sida hadalkuu yiri, inkastoo warkaasi war ka duwan uu ka soo baxayo khubarada Israa'iiliinta oo xaalad Israa'iil ku sugan tahay ku macnaynaya mid aad u adag. Laba askari oo Amerikaan ah oo qayb ka ah askar tababar ku samaynaysa waddanka Morocco ayaa la la'yahay jaan iyo cirib meesha ay dhigeen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii oo aan idinkugu hayno, maxay yihiin qodobada Iiraan ay gudbisay ee Trump uu sheegayo inay u badan tahay inuu ku gacan sayro? Dhammaan amuurahaasi.
Sheegay in ay laba weerar meel mariyeen ay ku beegsanayeen ciidamo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda isku soo urursanayay koonfurta Lubnaan. Labadan weerar ayaa lagu xusay laba bayaan oo kala duwan. Ururka Xisbullah ayaa la weeraray marka hore, iyaga oo Lubnaan iyo shacabkeeda difaacaya ayay u jawaabeen ciidamadii Israa'iil oo ku xadgudbaya xabad joojinta oo weerarayay tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay beegsadeen ciidamo Israa'iil ah iyo gaadiidkooda iyo askartooda isku soo urursanaya deegaanka la yidhaahdo Balaadka Sare ee ku taala meel ku dhow tuulada Antara, iyagoo gantaalo isticmaalayay. Ururka Xisbullah ayaa sidoo kale sheegay inay weerar kale ku qaadeen gaadiid Israa'iiliyiin iyo askar isku soo urursanayay tuulada Bayaada. Waxa ayna sheegeen in waxyeelo ay jirto, dhimasho iyo dhaawaca. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu dib u eegis ku sameynayo hindisaha cusub ee looga gol leeyahay in dagaalka lagu soo alifay Iiraan ka yimid, halka uu shaki ka muujinayo inay horseedi karto in heshiis la gaaro. Isagoo warfidyeenada la hadlayey ayaa waxa uu madaxweyne Trump sheegay: "Gadaal ayaa idinka soo ogeysiin doonaa waxa uu ku saabsan yahay heshiiskani ama hindisahani." Wuxuuna intaas ku daray saraakiisha in ay filayaan inay faahfaahin dheeraada siin doonaan ee la xiriira ereyada ku xusan hindisaha. In yar kadibna waxa uu bartiisa Truth Social uu ku qoray, waxa uu yidhi: "Waxaanan fahmi karaynin in la aqbali karo heshiiskani in kale." Wuxuuna ku andacoonayaa madaxweynaha Maraykanka in Iiraan aynan weli qiimo weyn ugu fadhiisan waxa uu ku tilmaamay xadgudubka ay ku samaysay caalamka iyo wadamo badan 47-dii sano ee lasoo dhaafay. Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda wararka ee Tasniim iyo Faris, ayaa ku waramaya in Iiraan ay gudbisay 14 qodob hindise ka kooban oo ay u gudbisay waddanka Bakistan oo ay uga jawaabayso sagaalkii qodob ee qorshaha Maraykanka, iyadoo dowladda Bakistan ay sii wado inay dhexdhexaadiso labada dhinac. Inkastoo Trump uu ku gacan saaray mar sii horreysay hindise toddobaadkan ay Iiraan soo jeedisay, ayaa wadaxaajoodyada weli ay socdaan. 3 toddobaad oo xabad joojina ayaa weli sii soconaysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku andacoonaya in Israa'iil ay hadda ku jirto marxaladii ugu xooga badnayd, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in awood military oo xoog leh oo ka badan midda cadowgiisa uu lahaado. Isagoo ka hadlayey awoodda Israa'iil ayuu Netanyahu waxa uu ku nuuxnuuxsaday doorka ay diyaaradaha dagaalka ay ka qaateen dagaalka cirka ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in diyaaradaha dagaalka ay xoojinayaan waxa uu ku tilmaamay in Israa'iil awood sare ku yeelato xagga weerarka cirka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in awooddaasi si weyn loo muujiyey howlgalladii hore ee Iiraan lala galay, welina xaaladdaasi waa ay socotaa. Wararka caalamkana waxaa ka mid a militariga Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inay bilaabaan in ay raadiyaan oo ay baadi goobaan laba askari oo howlgal dholotusa ee ka qayb qaadanayay waddanka Morocco. Ciidamada la yidhaahdo Africom ee Maraykanka, taliskiisa Afrika, ayaa sheegaya bayaan ay soo saareen oo ay ku qoreen bartooda bulshada in laba askari la waayey kadib markii dholotus ay ku sameynayeen koonfurta galbeed ee dalka Morocco, kadib markii dholotuskaasi uu dhammaaday. Waxaana intaas lagu daray dowladda Maraykanka iyo dowladaha Maraykanka iyo Morocco iyo dalal kale inay ka qayb qaadanayeen dholotus loogu magac daray Libaaxa Afrika, oo hadda waxaa socda baadigoobkii askartaasi. Caalamka ayaa waxa uu dabaaldegayay maalinta xorriyadda saxaafadda oo ku aadan maanta oo May ay 3 tahay, iyadoo ciidamada Israa'iil ay sii wadaan in ay waxyeelo gaarsiiyaan suxufiyiinta reer Falastiin iyo in ay isku dayaan inay codkooda aamusiyaan, weerarana ay ku qaadaan dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Naasir Abubakar oo madax ka ah ururka suxufiyiinta ee Falastiiniyiinta ayaa u sheegay warbaahinta in ururkooda ay diyaariyeen document ay u gudbiyeen Qaramada Midoobay oo ay ku abuurayaan qaab lagu maxkamadaynayo dadka xadgudubka iyo dembiyada ka gala suxufiyiinta. Ilaa iyo inta dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza uu bilowday 8-dii Oktoobar 2023-kii, 262 suxufi ayaa lagu dilay marinka Gaza, halka ciidanka Israa'iilna ay sii wadaan in ay 50 suxufi oo maxaabiis ahaa ay jirdil iyo u geystaan nafshid ama cadaadis xag maskaxeed ah, halka in ka badan 500 oo suxufina ay ku dhaawacantay, taasoo xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka caalamiga ah. Intaa waxaa dheer inay burburinayaan ama burburiyeen in ka badan 150 xafiis oo ay saxaafaddu lahayd iyo hay'adaha warbaahinta.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waa tahay, daawadayaal, waxaan u gudbaynaa goordhow falaaqaynta wararka iyo wixii war ah ee degdeg ah ee soo dhaca, ha yeeshe aynu ku haka noqon. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu iman doonaa warbixinta la xiriirta diyaaradaha droniska ee cajiibka ee Xisbullah ay la soo baxeen, oo weliba barnaamij gaara aynu ka samaynay. Laakiin waxaan leeyahay waxaa soo baxay qodobada ku xusan hindisaha Iiraan ay gudbisay. Maxaa ka mid ah qodobadaasi kuwa ugu muhiimsan?
Sida warbaahinta Aljasiira ay sheegayso, saddex qodob ayaa uu ka kooban yahay wejiga hore ee hindisaha. Waxaa qodobka koowaad ama wejiga koowaad ka mid ah hindisaha waddanka Iiraan in xabad joojinta lagu noqdo, lagu soo afjarayo dagaalka muddo marka ay ugu badato 30 maalmood ah. Wejigaasi waxaa kale uu soo jeedinayaa mabda ahaan in la abuuro mid ku salaysan xeerarka caalamiga oo lagu xaqiiqsanayo in aan dagaal mar damba lagu noqon. Isla wejigaasi waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo in dagaalka la joojiyo dhammaan gobolka Bariga Dhexe, oo Maraykanka iyo Iiraan ay labadaba ballan qaadaan in aynan weerarin ururada gacansaarkala leh waddanka Iiraan, Israa'iilna aanan la weerarin. Sidoo kale isla wejiga koowaad waxaa ka mid ah in tartiib tartiib marinka Hormuus loo furo, Iiraanna ay u xilsaarnaato miinooyinka, iyadoo uu Maraykanku taageerayo oo waxba ka qabin. Isla wejigaasi waxaa ka mid ah in tartiib tartiib go'doominta lagu hayo, waa sida hadalka loo dhigay, dekedaha Iiraan iyo badda Hormuus in tartiib tartiib loo qaado. Isla wejigaasi waxaa ku xusan baa laleeyahay koowaad in wax laga bedelo qaabka magdhowga loo siinayo waddanka Iiraan oo lagu iyo wejiga xaqiijinayaa in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dhammaan badaha ku xeeran waddanka Iiraan, lana soo afjaro xeebahaasi. Wada xaajoonayaa fikirka la xiriira in dhammaanba barnaamijka nuclearka howlihiisa wakti ku siman ilaa iyo 15 sannadood. Isla wejiga labaad waxaa ku xusan hindise ee Iiraan ay ku noqonayso tayagelinta kadib xilligaasi marka uu dhammaado ku simnaan doona 3.6%, sida laga soo xigtay Mabaadi'da iyo qaraarada ay soo gudbisay. Hindisahaasi ayaa waxa uu ku gacan seerayaa in la burburiyo dhammaan kaabayaasha nuclearka iyo in la burburiyo wax allaaliya wixii nuclearka la xiriira Iiraan leedahay. Hindisahaasi waxa uu u kuurgalayaa kaydkii uraniumkii la tayageliyey ee Iiraan ay haysato oo awal la leeyahay dibadda ayaa loo qaadayaa. Hindisahani waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa in loo baahan yahay qaab farsamo oo cunaqabataynta looga qaadayo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan. Ka qaadidda cunaqabataynta Iiraan waxaa ka mid noqon doonta in lacagihii hore looga fariisiiyey waddanka Iiraan in wakti kooban dib loogu soo celiyo. Wejiga saddexaadna waxaa lagu sheegay Iiraan inay soo jeedinayso in la galo wadahadal istraatiijiya u dhexeeya wadamada Carabta ee gobolka Bariga Dhexe iyo waddanka Iiraan si ay uga wada xaajoodaan nidaam ammaankooda la xiriira oo gobolka oo dhan saameynaya.
Waa gartay, waayahay. Madaxweynaha Maraykanka marka wuxuu leeyahay Iiraan weli waxyeella ma gaarin, khasaare ballaaran ma gaarin, heshiiskana inaad diida ay u badan tahay. Marka tan ma lagu tilmaami karaa in Trump ka samri la'yahay Iiraan wacdarihii ay dhigtay iyo dhibaatadii, sida maanta barnaamij aynu sii daynay aan ku sheegnay, soo gaaray saldhigyadiisa militariga, iyo inuu hadafkiisa ku guulaysan waayey oo khasaare ballaaran ay soo gaartay, ama sumcaddiisa haddii ay noqon lahayd, amaba si guudba danihii Maraykanka ee Khaliijka? Sidaas ma la oran karaa inuusan u danaynaynba heshiis in la gaaro?
Su-aashaas waa su-aal muhiima, xasaasin ah. Marka ugu horeysa, warkan ay Aljasiire qoreyso waxa weeye waa warar hordhaca weeye, xaqiiqadiisa anagoo ma ogin. Warka sida hadda ay xaaladda caalamka isu bedesha markay timaado warbaahinta, cid walba waxaa laga qaataa warka ay ehel u yihiin. Hindisaha ay Iiraan soo gudbisay iyo qodobada uu ka kooban yahay, cidda laga dhegeysanayo waxa weeye waddanka Iiraan. Sababta saa loo leeyahay waxa weeye waxaa laga baaqsanayaa in xaqiiqada ee la yuururo. Tan kale, haddii hindisaha sida ay Aljasiira u dhigayso uu yahay, waxa weeye mid u xaglinaya dhinaca Maraykanka, Maraykanku ma uusan diidi lahayn qodobadaasi. Marka halkaasi wax weyn ayaa ka iftiimaya dadka lafagura arrimaha heshiisyada siday hadalka u dhigayaan. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka Iiraan khayr iyo khasaaro wax walba ay samayso waxa weeye mowqif adag ayuu ku dhegan yahay, Iiraanna mowqif adag ayay ku dhegan tahay. Warkan la isku soo xoorxoorinayo, la isu keenkeenayana iyo heshiisyadana Bakistan ayaa dhexdhexaadiya ka ah. Xaqiiqada qodobada ah annagu war saxa kama hayno, laakiin madaxweynaha Maraykanka hadduu ka bididiidsan yahay, waxaa muuqata qodobadii sagaalka ahaa u gudbiyey in la diiday. Qodobadan 14-ka ee lasoo gudbiyana ay u cuntami laayihiin, sababtoo ah Iiraan maadaama ay Maraykanka ka guulaysatay oo hadafyadii uu dagaalka ka lahaa u gaari waayey, ay khatar ku tahay ama ay dhib ku tahay inuu qirto guuldarrada uu la kulmay, laqana qodobada meesha ku xusan. Intaa marka la yidhaahdo, dagaalka ma lagu noqon karaa xabajoojinta? Iiraan dhibaato xoog ayaan gaarsiinayaa. Meydaanka dagaalka markii lagu jiray oo labada dhinac ay fardaha isu saarnaayeen, cidda dalbanaysay in xabajoojinta la sameeyo waa Maraykanka. Hadda askar badan iyo hub badan ayuu kusoo daldalayaa Bariga Dhexe. Haddii uu hub ku filan helo, waxay u badan tahay sida Iiraan ay hadalka u dhigtay inay u toog haynayso Maraykanka oo aynan aaminaynin. Dhowr gooroo hore ayuu khayaanay iyadoo wada hadal diblomaasiyaed ku jira iyo weerar ku qaaday. Tan kale, madaxweynaha Maraykanka arrintan wax la yaalla maaha. Iiraan waa la ogsoon yahay inay si weyn u gorgortamayso, oo gaar ahaan kooxda ay soo dirsatay ee wadaxaajoodida ka qaybgelaya waxay ahayn rag culus oo kulligood ruugcadaa, aqoon-yahanaa, halka Maraykanka laftirkooda siday ka qirteen dadka ay dirsadeen ay ahaayeen kuwo aanan la soconba waxa ay Iiraan miiska keentay iyo waxyaabaha ay ka hadlayso. Tan kale oo qodobadan dhexdooda ka muuqata ayaa waxay tahay in xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta caalamiga ah Iiraan rabto in heshiisyada Maraykanka lala geliya lagu saleeyo, sababtoo ah Maraykanka heshiisyo hore ayuu ka baxay oo ka mid yahay heshiiskii la gaaray 2025-ka ee lala galay shanta waddan ee adduunka ugu awooda weyn iyo Jarmalka, oo madaxweyne Trump xilligii hore Uu meesha ka saaray. Waxay tahaba, madaxweynaha Maraykanka xaalad culus ayuu wajahayaa. Iiraan hore ayay ciidamada ilaalada kacaanka u sheegeen inay weli digtoon yihiin, dagaalna diyaar u yihiin.
Waa gartay. Dhanka Lubnaan aynu eegno. Xisbullahi waxaa laleeyahay dardar cusub ay la soo baxday iyo diyaarado drones ah oo nafti u keenay Israa'iil. Maxaynu ka ognahay arrimahaasi?
Wax weyn ayaa ka soo kordhay. Muddo dheer ayaa waxaa la lahaa, Israa'iil ay sheeganaysay in ay awood ballaaran iyo ciidan fara badan ku daabushay koonfurta Lubnaan. Hadda waxaa muuqata, sida warbaahinta Maraykanka qaar ka mid a soo xiganaya khabiiro Israa'iiliyiina, waxa ay sheegayaan in Xisbullah diyaaradahan droniska ee fudud ay isticmaalayso inay yihiin kuwa khatartooda ay aad iyo aad u badan tahay, ayna dhib badan tahay in layska difaaco lana dabagalo. Siiyeyna ciidamada Xisbullah ee isticmaalaya masawiro iyo bartilmaameed cad oo si toosa u saameynaya goobaha lala beegsanayo, iyadoo wax walba oo laysku dayo in lagu ogaado ama tafiish lagu furan ayna shaqaynayn. Waana dhib badan tahay sida looga hortago. Raadaradana ma arkayaan, sida warbaahinta Maraykanka ay kasoo xiganayso ilo ku dhow militariga Israa'iil. Diyaaradahan droniska oo ka samaysan waxyaabo aan bir ahayn ayaa saameyntooda aada u weyn tahay. Beddelkeedii waxay isticmaalayaan baa leeyahay, barnaamij gaarana waa ka sameynay, fiilo ayaa ku xiran aanan la ogaan karaynin macluumaadka iyo khadka ugu xiran ninka hagaya ama qofka hagaya diyaaraddan iyo qofka. Waxaa laga warhelayaa oo keliya iyadoo hadafkii asiibtay. Israa'iilna waxay ku noqotay fajiciso, ciidankeedana cabsi weyn ayay ku beertay. Kulligood cirka ayay fiirinayaan, sida khabiirada hadalku dhigayaan. Waxaa sidoo kale hoosta laga xariiqayaa, ilaah lasoo xiganayaa, in fogaantii ay gaari karayso ilaa iyo 15 kilomitr ay tahay, oo u ogolaanaya ninka wada ama hagaya bahashani inuu meel weyn ka hago, ka fog goobaha ciidamada ay isku hor fadhiyaan. Wax kasta oo Israa'iil ay isticmaasho, ama gidaar ha noqoto ama shabaq ha noqoto ama derbi gadaashiis ha noqoto, ay oga daba tegayso oo ah bam baala leh. Barnaamijka gaarka ah aan soo qaadanayna oo idaacadaha kale ku bixi doona ayaa aada loogu faahfaahin doonaa. Warbaahinta Maraykanka ee soo xiganaysa ilaha militariga Israa'iilna waxay sheegayaan Xisbullah in ay diyaaradahani ku xirayso bambooyin, waxaana lagu tilmaamay inay yihiin bambooyin baala leh oo caqli leh. Natiijaduna waxay noqotay inay saameyn weyn iyo inay shaab sugan ay haleelayaan ciidamada iyo gaadiidkooda aanan la arki karaynin, oo aad ka heliso nabarkii oo ku asiibay, una suurageliyey ururka Xisbullah inay weeraro xoog leh ku qaadaan ciidanka Israa'iil. Waxaa sarkaalkani uu sheegayaa warbaahinta Maraykanka ama u sheegay in militariga Israa'iil ay ka shaqeynayaan, gaar ahaan ciidamadeeda sirta, qaababka ugu habboon ee diyaaraddan looga hortegi lahaa ee weli khatarteedu ay saameyn weyn ku leedahay askarta Israa'iil, cabsi iyo sas weynna ku haysa.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Intaa ayaa caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.